Cali Guudlaawe oo ah madaxweynihii hore Hirshabelle, 5 sano oo uu madaxweyne ka yahay Hirshabelle, November 11-keeda 2020 ilaa maanta wuxuu qancin waayey hal qabiil oo degan Hiiraan. Ay isugu yimaadeen dhallinyarada iyo aqoonyahanada reer Hirshabelle. Runtii aragtiyada waxay inta badan isla qaateen amaba ay ku biyo shubteen in Hirshabelle la isla qiray inay ka jiraan caqabado ay ugu horeeyaan caqabado siyaasadeed, kuwo amni, kuwo dhaqaale, kuwo bulsho, kuwa ay dadka hoggaanka u ah gacmahooda ku abuureen oo aan ahayn wax dabiici aan ahayn. Waxaasoo dhanna waxaa loogu samata bixin karaa in la helo hoggaan hufan, in la helo maamul muxuu ahaay laxjeclo ay ugu jirto deegaanka, in la helo maamul runtii dadkaas u turaayo, in la helo maamul wax dheef aan raadinayn. Waana hamiga iyo ujeeddada ama yoolka aan u soconno insha Allah. Waxaa sidoo kale aragtiyada ay isla qireen inta hadda aan muxuu dhegaysanayba in loo baahan yahay dib u heshiisiin siyaasadeed, in loo baahan yahay in dadka la qanciyo, in loo baahan yahay aqbalaad bulsho. Cali Guudlaawe oo ah madaxweynihii hore Hirshabelle, 5 sano oo uu madaxweyne ka yahay Hirshabelle, November 11-keeda 2020 ilaa maanta wuxuu qancin waayey hal qabiil oo degan Hiiraan. Wuxuu qancin waayey qabaa'iladii kale oo deganaa Shabeellada Dhexe. Waxaa weli colaad ka jirtaa marka laga soo tago Hiiraan, Shabeellada Dhexe, oo runtii maalinba laba qabiil oo walaalaha isdilaan, maalinba dad la barakiciyo, maalinba qolo kale loo isticmaalo in dad kale ay dhibaateeyaan, ay ku duulaan. Waxaasoo dhanna waxaa muxuu ahay runtii asal u ah hoggaanka oo runtii aan daacad ka ahayn inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiin, hoggaanka oo aan daacad ka ahayn inuu meeshaas ku maamulo si cadaalada. Marka maadaama 5 sano uu madaxweynihii hore Hirshabelle ku fashilmay in dadkaas isku keeno, dadkaas isku hayo, aqbalaadiisa bulsho ay ku luntay, waxaa loo baahan yahay in la helo maamul leh sharciyad iyo aqbalaad bulsho. Waxaa kaloo loo baahan yahay insha Allah in la helo doorasho deg deg ah, runtii iyadoo ay socdaan doorashada golayaasha deegaanka in lala barbar qabto doorashada dowlad goboleedyada inay muhiim tahay, in loogu simi karin muxuu ahaa waqti kale oo dheeri ah Hirshabelle si gaar ah, sababtoo ah dowladaha kale hadda waxbayna dhaamaanba. Galmudug iyo South West marka loo fiiriyo wax bayna dhaamaanba, laakiin meeshaas Hirshabelle ah runtii xaalkeeda aad u adag yahay. Dadka degan, aqoon-yahanada ah, siyaasiyiinta ah, dhaqanka leh, waxgaradka leh, waxaa lagu hayay waqtigii Hirshabelle waa dhammaanahe aan dulqaadanno. Dulqaadkiina waa dhammaaday, waqtigiisaa la joogaa. Hadda kadibna cid sharciyad la'aan cid ku maamuli karto inay jirto u malayn maayo, suuragalna ma aha. Waxaa kaloo runtii muhiim oo lasla qirtay in golaha aqoon-yahanada iyo dhallinyarada isbeddeldoonka Hirshabelle ay kasoo tala bixiyaan in la sameeyo amaba farsamadii lagu abaabuli lahaa madasha isbeddeldoonka Hirshabelle, siduu agaasim Siciid hore u sheegay, madashaas oo runtii kulmin doonto dhammaan aqoon-yahankii, dhallinyaradii, haweenkii, siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo dhaqankii reer Hirshabelle, si ay ugu tashadaan aayahooda, si ay ugu tashadaan mustaqbalka siyaasadeed ee Hirshabelle. Waxaan isla qiranay in loo baahan yahay midnimo reer Hirshabelle ah, waxaan isla qiranay in loo baahan yahay maamul hufan, waxaan isla qiranay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, waxaan isla qiranay in loo baahan yahay horumar la taaban karo oo halkaas laga sameeyo. Marka waa idinkaga mahadcelinaa runtii aragtidiinna iyo talooyinka qiimaha badan. Waxaan rajeynaya talooyinkaas in wax lagu dhiso. Dowladda federaalka runtii oo saaxiibo kala duwan ay u jeediyeen baaq, waxaan u raacinaynaa insha Allahu tacaala inay il gaara ku fiiriso xaaladda Hirshabelle oo runtii meel aad u hooseyso maanta marayso. Magaaladii ugu dambeysay oo Jowhar oo hadda caasimadda Hirshabelle ahaydna xaaladda ka jirto qof kasta ay markhaati ka tahay marka laga soo tago magaalooyinka laga soo tago. Marka maanta magaalo magaalo gudbi karta ma jirto. Amniga marka loo fiiriyo aad uu isaga liitaa. Dowladdii degmooyinka ay qabatay, sida agaasim Siciid hore u sheegay ama horey baa u sheegteen, maanta dib loo qabsaday. Marka duqaasi Cali Guudlaawe ah wax dambe oo looga samey inay jirto u malayn maayo. Waana mahadsantihiin runtii, sharafi karaamaa leedihiin. Kulanadu waxay noo noqon doontaan kuwa muxuu ahay toddobaadla ah oo aan runtii ugu kaashan doono. Kulanka xigana waxaan isugu imaan doonaa insha Allah madashaas isbedel doonka Hirshabelle. Waana sharfantihiin, waana mahadsantihiin insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.